Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo si weyn xilligani loo sugay inay usoo goostaan Somaliland, iyo sidoo kale Fahiimo Quuje aabaheed oo xabsiga magaalada Laascaanood lagu hubsaday markii ugu horreysay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaasi magaalada Burco oo beesha Habar Jeclo ku baaqday mudaharaad degdeg ah, islamarkaasna lagaga soo horjeedo arrimaha Fahiimo Quujiya imaanshaheeda la sheegayna raggii ay laysay in xukunkooda meel loo saaro. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wararka iyo warbiximaha kale daawadayaal halkan aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale magaalada Garoowe iyo sidoo kale Boosaaso xaalada colaadeedu ay ka taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasi ay ku jiraan wararka caalamka ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysa Gurmud Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatan qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Aabbaha dhalay Fahiimo Quuje ama Yuusuf Quuje ayaa xabsiga magaalada Laascaanood lagu hubsaday kadib markii shaki weyn iyo tuhun laga qaaday inuu goosan doono dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay inaanu la dhacsanay, islamarkaasna aanu dooneynin nidaamka Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale kooxdiisa. Xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale isdiidooyinka xilligan ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ayaa muujinaya hardan siyaasadeed iyo sidoo kale guluf colaadeed oo laba dhinacyada ka dhexeeya, kuwaasi aad mooday inay si weyn uga soo horjeedaan guud ahaanba tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay qaadaya. Xaalada siyaasadeed iyo sidoo kale jawiga siyaasadeed ee xilligani halkaas sida weyn uga taagan ayaa wuxuu muujinayaa in guud ahaanba ay noqonayso arrintani mid si weyn u muujinaysa saansaan colaadeed iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo xilligan muujinaya in Fahiimo Quuje iyo sidoo kale aabaheedba xilligan xiriir weyn ka dhexeeya. Xiriirka Quuje iyo sidoo kale Fahiimo ka dhexeeya ayay wararka qaar sheegayeen SSC Khaatumo ay ogaatay korole ku wada hadleen dhinacyadu arrimaha dhex maray iyo wadahadallo ku dhex maray dhanka WhatsAppka, kuwaasi oo ay sheegeen inay Fahiimo aabaheed ugu baaqday dhaqaale aad u badan, islamarkaasna ay sheegtay inuu yimaado gudaha Hargeysa, iyadoo sheegtay inuu ballanqaadi doonto inay guud ahaanba ka heli doonto halkaasi ay ka siin doonto mansab iyo sidoo kale darajo ciidan oo aada u sarreysa. Jenaraal Quuje ama Korneel Quuje oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha bulshada ee geyiga Soomaalida goosashadiisa iyo sidoo kale hadalhayntiisa ayaa SSC Khaatumo xilligan xabsiga u taxaabtay. Arrintana waxaa ka dhalatay hadalhayn fara badan iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo dhinacyada xilligani si weyn aad moodo in uga dhex taaganta. Xaaladan colaadeed ee darafyada iyo sidoo kale dhinacyadu xilligan sida weyn ay isugu hayaan ayaa beesha Jaamac Siyaad jifooyinka kala tirsan xilligan si weyn isugu haya, waxaana muujinaysaa arrintani saansaan colaadeed iyo sidoo kale jawi cakiran oo dhinacyada xilligan dhex maray. Xidhitaanka Quuje haddaba waxaa ka dhalan kara saameyn siyaasadeed iyo xaalad colaadeed. Marka hore Fahiima waxay sheegtay inay bedeshay fikirkii siyaasadeed ay sheekhsina ka tahay SSC Khaatumo. Sidoo kale Quuje arrintaasi kama hadal, wax warana kama soo saar, balse wararku waxay sheegayaan maadaama uu gacanta ku hayo gaadiidka ugu badan ee beesha Jaamac Siyaad waa deegaanada dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood wixii ka sokeeya Boqdharkayn, Igoori, Tuulo Samakaab, Adhicadeeye iyo sidoo kale deegaano fara badan oo dhaca gobolka Sool, guud ahaanba inuu xilligan gacanta ku hayo, islamarkaasna laga cabsi qabo inuu lasoo goosto gaadiidkaasi. Xaaladan siyaasadeed iyo sidoo kale aragtidan kala duwan ee xilligan ay sida weyn u qabaan darafyada iyo dhinacyadu ayaa waxay muujinaysaa inay tahay mid si weyn wuxuuga bedelaysa guud ahaanba arinta xilligani ka muuqata gudaha magaalada Laascaanood. Fahiimo Yuusuf Quuje saameynta ballaaran ee ka dhalisay gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn xilligani u muujinaysa aragti kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka siyaasadda. Dhanka kale waxaad moodaysaa gudaha magaalada Laascaanood in saraakiisha iyo siyaasiyiinta kala duwan ee SSC Khaatumo xilligan ay si weyn u rajeynayaan inay ku biiraan dhankaas iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Tartanka siyaasadeed iyo sidoo kale hardanka adag ee xilligan halkani ka dhashay ayaa wuxuu noqonayaa mid dhanka aragtida siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhan kastaba u jebin kara SSC Khaatumo. Wadada wadal haddii eegno warar kale dhankaas iyo sidoo kale magaalada Burco waxaa lagaga mudaharaaday oo si weyn looga soo horjeestay maashaha Fahiimo Yuusuf Quuje, waxaana lagu sheegay inay meel ku sheegto raggii xiniyaha ka goysay iyo ragga ay sheegtay inay dishay, iyadoo laga hayo muuqaalo ay ku qiranayso inay laysay dadkaas. Fahiimo Quuje ayaa markii ay timi gudaha magaalada Hargeysa waxay.
Muujisay aragti aada u adag, waxaanay sidoo kale muujisay inay guud ahaanba xilligan wixii ka dambeeya ay dooneyso inay Somaliland ka mid ahaato. Waxaana sheegtay in dulmee walba ay ku baxday, kaasi u tubaraacaysay xukuumaddii tani ka horreysay ee Kulmiya madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale aragtiyaha isbedelaya ayaa waxay noqonayaan kuwo si weyn wuxuu uga bedelaya guud ahaanba haddaba arrimaha xilligan ka taagan Somaliland. Beesha Habar Jeclo oo dumar iyo sidoo kale dhalinyaraba hadashay ayaa sheegay inaanay arrintan u dulqaadan doonin, inaanay marnaba yeeli doonin, inaanay sinaba arrintani ku noqon doonin bay dhahdeen soconaysa, islamarkaasina waxay dhahdeen aanan u baahnayn in tallaabooyinkan oo kale la qaado. Watahay daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idinkula wadaagi doono, waxaa qayb ka ah maamul goboleedka Puntland ayaa ku guuleystay dagaal qaraar oo dhinacyada ku dhex maray duleedka magaalada Boosaaso, kadib markii hubka ay ka dhigeen ciidamada loo yaqaana BSF ee hoostagi jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la dagaalameen ciidamada BMBF ee ka marqaata dowladda Imaaraadka Carabta. Xaaladda xilligan haddaba ka taagan gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale inta Garoowe u dhaxaysa ayaa waxay tahay mid baryihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa inay halkaasi ka muujiso xaalad colaadada. Dhanka kalena ay ciidamada BMBF ku dartay ciidamada BSF ay qaramaysay, iyadoo ciidamada BMBF xilligan ay ka awood bateen. 19 gaadiid ah ayay gacanta kaga dhigtay maamul goboleedka Puntland ciidamadani, waxaanay sheegtay in cid kastoo ka amar qaatay federaalka xayuubin doonto, islamarkaasna ay ka saari doonto dhulka. Arrintan waxay noqonaysaa mid si weyn wuxuu ga bedelaysaa guud ahaanba tallaabooyin kala duwan ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeed ay ka wadaan gudaha dalka. Si kastoo ay noqotoba, maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan u muuqda mid guul weyn ka gaadhay xukuumadda Xasan iyo Xamsi, kagana adkaaday dagaalkii ay doon inay kusoo qaadaan gudaha maamul goboleedkiisa, iyagoo baryihii ugu dambeeyey ciidamo ka qoranayay gudaha maamulkaas. Magaalada Gaalkacyo, magaalada Garoowe, Boosaaso ay sheegay inay si weyn gacanta ugu hayaan, iyo sidoo kale kala jarjaridii kala qoqobidda ciidamadii maamul goboleedka Puntland oo hab qabiilaysan loo qeybiyey, nabadgelyo darrada ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay ka abuurto gudaha magaalada Garoowe iyo sidoo kale Puntland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan aad mooday deegaanadiisa inay gacanta ku hayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda ee argagixisada u yaqaana reer galbeedka, oo xilligan si weyn iyaguna u doonaya in ay deegaanadiisa gacanta ku hay islamarkaasna aanu ka xoreynin, ayaa xilligan si weyn u doonaya inuu Somaliland iyo Puntland colaad iyo dabcagaha u geliyo. Tana waxay noqonaysaa aan wadagubano oo arintaasi ay si weyn u muujinaysa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba waxaa lagaga adkaaday Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, waxaana u muuqataa xilligan in Somaliland iyadu beri hore ay Soomaaliya oo dhan iska dirtay, halka Jubbalandna 2024-ka ka huleeshay Soomaaliya kana quusatay, halka Puntlandna xilligan ay ismuujisay islamarkaasna ay u eg tahay mid iska diri doonto Xasan iyo xukuumaddiisa. Dhanka kalena waxaa muuqda in dhinacaas iyo sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed maamul goboleedkaasi ay ka guuleysatay, Xasan ay dardargelisay arrintaasi. Tan waxay noqonaysaa isku dayo kala duwan Xasan Sheekh Maxamuud uu qodo inay yihiin ama ku guuleyso ama ku guuldareyso, balse cagta geeji oo arrintaasi bal ka wardoon inuu Xasan dantaasi leeyahay. Wararka caalamka haddii aynu eegno daawadayaal, dhankaas iyo sidoo kale dowladda Maraykanka iyo Bariga Dhexe waxaa ka jirta xaalad weli taagan, taasi oo udhexaysa dhinacyada. Maraykanku wuxuu isku dayaya inuu si xooga ku furo gacanka Hormus, halka Iiraan ay doonaysa arrintaas inay xidho. Xuutiyiinta Yaman waxay sheegeen inay xidhi doonaan dhankaas iyo sidoo kale gacanka Baabalmandab. Somaliland xilligan waxay qeyb weyn ka noqotay dagaalka, waxaanay doonaysaa inay marin biyoodka Badda Cas ay si weyn u maamusho. Israa'iil iyo Maraykanku waxay xilligan saldhigyo ka dhigteen eerboorka magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyin kala duwan oo dagaalkani ku salooyay Somaliland xilligan si weyn ugu lug leedahay. Xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale aragtida kala duwan ee dhanka siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay qaadayso ayaa waxay noqonaya indhaha caalamka si weyn usoo jeedinaya, maadaama ay ka qayb qaadatay dagaalka Bariga Dhexe. Waa tahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafa caalamka taasiinageeg halkaa nagala socota gurubnimadii xasuusinaynaa inaan nagala qayb qaatay dhismaha masaajidka. Nala daawo muuqaal.
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn.
Maasha Allah, alla yaa baarka. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.